Annagoo ah madaxda xisbiga ee gobolka, xisbiga UCID, inaanu ka hadalno xaaladda ka taagan dalka oo runtii aad moodo in hadda waqtigan lagu jira la galay xaalad jahwareera. Anu fariin baan kolle u diri lahaa madaxweynaha dalka. Madaxweynaha dalka waxaan lahaa: Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaa laguu doortay dalkan horumarkiisa iyo dadkan isku xidhnaashihiisa. Laguma dooran qaabkaad u maamulayso golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, laakiin waxaa laguu doortay qaabkaad u maamuli lahayd u horumarin lahayd dalkan Somaliland. Somaliland muddada aad xilka haysa hadda waa 3 sano, wax horumar oo ka socda haba yaraatee ma jirto. Mar lagu mashquulo xisbiga Kulmiye iyo mar lagu mashquulo oday dhaqameed, labadaan bay noqotay. Madaxweyne, waxaa kuu hadhay 2 sano oo keliya. Labadaas sano waxay noqon doontaa mid aad kaga tagta taariikh dalka ama mid aad taariikhda waxa weeye kaga tagta taarikh xumo oo baalka ku gasha. Waxa weeye waxaynu ognahay in horumarkii dalku gebi ahaanba istaagay oo lagu mashquulay keliya waxyaalihii hoose, hadday reernimo noqoto iyo hadday xisbi noqoto. Ma jiro wax horumara oo Somaliland goboladeedii ka socda. Waxbaad moodaa xukuumaddii kaa horreysay Siilaanyo markii ay haysay talada dalka inay horumarku waxoogaa sidan dhaamo wuxuuna dhaqdhaqaaqayeen. Lixdii gobol ee Somaliland ee hore iyo kuwa ka farcamayba hadda waa isku mid wey, meel wax ka socotaa ma jirto. Taasi waa taa. Waxaan sidoo kale taageeraynaa inaad qaadato taladii uu kuu soo jeediyey Madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin, oo runtii ah nin tudhaale iyo lexejeclo kale dalka Somaliland. Madaxdu waa laba mid: waa nin tudhaale u leh dalka iyo nin tudhaale u leh qabiilkiisa. Madaxweyne, talada uu Daahir kuu soo jeediyey madaxweynihii hore waxa weeye tala ay ka muuqatay tudhaale uu ka leeyahay dalka Somaliland. Inaanad qaadata ayaanu kugula talin lahayn. Waxa weeye dalkan muwaadiniintiisu xaq isku mid ayay leeyihiin. Nina nin wax ma dheera, nina nin kama wanaagsana. Bulshada Somaliland waa bulsho isku mid ah. 30 sano waxaynu baadi goobaynaa ictiraaf. Ictiraafka waxaa ka horeeya ummadda Somaliland oo ku wada qanacda dalkooga, in muwaadiniintu ay noqdaan muwaadiniin siman oo xaqa u siman oo dhulka u siman oo waxa weeye u siman mashaariicda dalka oo khayraadka dalka u siman. Taasaa waxa weeye aan ku gaari karnaa waxaynu doonayno. Laakiin waxaad moodaa, madaxweyne, inaad ku koobtay Hargeysa waxqabadkii oo dhan, weliba xaafadda Jigjiga Yar keliya ma soo dhaafo malaha waxqabadka dalka Somaliland oo dhanba. Waxaan ku odhan lahaa, madaxweyne, dalka u tudh, labada sane ku hadhayna waxqabad ba lagaa sugayaa. Sidoo kale arrimaha dhaqanka, salaadiintii waxay ka saameyn bateen madaxdii ama siyaasiyiintii. Waa nasiib darro in madaxweyne dal hogaaminaya ay ka saameyn bataan madax dhaqameedku. Madaxweyne, dalkan ku soo celi waxa weeye qaabkii ay siyaasiyiintu maamuli jireen. Hadda taladii dalku waxay gacanta ugu jirtaa oday dhaqameed. Oday dhaqameedku wuxuu leexjecle ka leeyahay oo uu maamulaa reerkiisa. Mar walba wuxuu raadinayaa interestka ay ka helayaan waxa weye dowladnimada ama xukuumadda reerkiisu, laakiin ma raadinayo dan guud oo lexejeclo oo dalka oo dhan ah. Waxaan odhan lahaa arrintaas salaadiintii dhaqanka iyo siyaasaddana hala kala saaro. Tala ahaana annagoo xisbigii UCID ee gobolka Awdal waxaanu kuu soo jeedin lahayn inaad wax ka bedesho habmaamulkaaga waxa weeye madaxtinimo, muddadaa kuu hadhay inaad gudato waajibaadka dalkan uu kuu doortay ee dadkan ay kaa sugayaan. Waxaan runtii sidoo kale waxa weeye xisbiga Kulmiye leenahay, isqabqabsiga dhexdiinu yaanu abuurin in xisbiga Kulmiye uu burburo. Annagu haddaanu xisbiga UCID nahay raalli kama nihin, mana jeclin xisbiyada qaranku ay baabaan. In xisbiyada qaranku ay dhismaan oo si qurux badan loo tartamaanu jecel nahay. Waxa weeye isqabqabsigaa dhexdiinuna ayaanu noqonin mid saamayn ku yeesha waxa weeye horumarkii dalka. Ilaa wasiiradaadii waxay ku mashquulsan yihiin waa ummaddan wax u qaban lahaa golaha dhexe xisbiga Kulmiye. Taasi waa nasiib darrada haysta shacabka Somaliland. Waxaan aad iyo aad waxa weye shacabka Somaliland ugu mahad celinaya, aan ugu hambalyeynaya sida wanaagsan ay mar walba nabadooda u ilaashadaan, sida wanaagsan ay mar walba horumarkooda u qabsadaan. Dalka aad arkaysaan Somalilandna shacab unbaa dhisa. 30-kaasna waxay dowladda ku tartay waaba yaryahay. Iska daa waxay tartay dhulkii dowladda ee waxay xukuumaddii Siyaad Barre ay ka tagtay ayaa dib loo iibsadaa hadda, oo ma jiro waxa weye gobollada qaarkood meel xataa laga maamulo. Tusaale ahaan iminka gobolkeennan ma laha xafiis uu fadhiisto guddoomiyaha gobolku. Taasi waxay ku tusaysaa in dowladnimadii shaqayn lahayd ay weli daciif tahay 30-kaa sano. Iska badaa in horumar kale la qabto. Waxaan ku odhan lahaa, madaxweyne, bal arrimahaasoo dhan hoos u eeg. Waxa weeye dowladnimadu sida way ka duwan tahay. Muwaadiniintana ha la simo min bari ilaa galbeed, koonfur ilaa iyo waqooyi. Xaq bay u leeyihiin inay u sinaadaan wax walba oo dalkooga yaalla. Taasaa waxa weeye da'yarta soo koraysa ee Somaliland ay waxa weeye naga daba qaadanayaan hadba wixii dhexlaynu uga tagno.